Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi uga daafurmay imtixaanka ay qabanayso hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Imtixaankaasi oo fadhiistay in ka badan 300 oo arday, kuwaasi oo lagala soo bixi doono 50 arday oo u tartamaya kaalmo kala duwan oo ka bilaabmay laamaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Imtixaankaasi waxa uu ka furmay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarka Axmed Maxamed Geele. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarka Axmed Maxamed Geele, waxaanu ka warbixiyey sida ardadan ugu fadhiisanaya imtixaanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof, aynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Fursaddaad ku guulaysanaysa waa qofkiiba lix qof buu la tartamaya. Waa fursad inaad tartantay ama guulaysata aad ay u fududahay in qofkiiba lix qof oo keliya iyo badha ula tartamayo. 300 iyo tiradaasaa u fadhiisan doona 50-ka kaalimood ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan iyo haddii loo baahdo xarumaha. Laakiin shuruuddeenna waxa weye dadka guulaysta waa dad u shaqayn doona oo ka shaqayn doona gobolka Togdheer oo adeegiisa kor u qaadi doona. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay maaha uun shaqaaluhu keliya in lasoo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonaya gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Saa darteed 50-ka aqoonyahan ee maanta soo baxa waxaa lagu kala xidhi doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institutiona dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan idin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan. Inta tartamaysa waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Inta guulaysanaysa qalinka iyo dadaalka kasoko waa quud iyo qadar qoran oo Ilaahay subxana wa tacala baa marka hore qoraya cidda guulaysata. Innaguna dadaalka iyo asbaabtii baynu la imanaynaa. Waxaan inta qof biniaadana ku dadaalo ku dadaalaynaa inaad dhexdiina cadaalad ku kala baxdaan, nidaamaad ku kala baxdaan, intii qalinkoogu soo saara ay noqoto inta ugu sarraysa, annagoo ku kalsoon macallimiinta aanu wadanno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda weyne magaalada Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, waxaana u mahad celiyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaanu halkaasi dardaan uga jeediyey qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanayay imtixaankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkaasaad ku kala baxaysaan. Waanu jaamacaddii Burco haddaan waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxdii hay-adda shaqaalaha oo uu Sharmaarka hogaaminayo, macallimiintii imtixaanaadka oo hoos tagta iyo ardaydii gelaysay oo wiilal iyo gabdhaba diyaarsan. Markaa wejigooda eego, insha Allaahu samaday ka qoran yihiin inta guulaysan doontaa, laakiin sababtu waxa weeye waa sababtan maanta aad u fadhidaan. Marka guddoomiye, waa idinku soo dhowaynaynaa. Wixii iminka ka bilaabmana waxaan u malanayaa xilkii mas-uuliyaddii hoolalka iyo jaamacadda qaybtii aad ku lahaydeen idinka.
Ugu dambayntii gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Gele, waxa uu halkaasi ku dhaariyey qaar ka mid a macallimiintii kala duwaneed ee qaadiya imtixaankan isaanka ay u fadhiistay in ka badan 300 oo arday. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.